Mas-uuliyiinta gobolka Togdheer, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, qaar ka mida ganacsatada magaalada Burco iyo maamulka degmada Qoryaale ayaa bilaabay wejigii labaad ee wadada laamiga ee dhismaheedu ka socdo degmada Qoryaale, Koonfur bari gobolka Togdheer, taasoo gaadhaysa 4 kilomitir. Waxaana la hadlay warfidiyeenka gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diriye, Injineer Faarax Xuseen, gudoomiyaha guddiga dhismaha jidka Qoryaale ganacsade Jaamac Xaaji Axmed Cabdi iyo gudoomiyaha degmada Qoryaale Bila Jaamac Muuse.
Waxaa bilaabay markii hore degaanka iyo degmada ayaa bilaabay, iyagoo la kaashanaya shirkadda Hirar, oo madaxweynihii baa dhagax dhigay. Dheerarkeedu sidaan u sheegay waa 4 kilomitir, laba qaybood bay isugu jirtaa. Qaybii waxay tahay qaybta biyo mareennada iyo dooxada weyn ee ka horeysa Qoryaale, oo runtii gaadiidka qabata wakhtiyada roobka oo dhibaato badan u geysata gaadiidka isu soconaya, yaala gelaysa oo sii dhaafaysa, markaasoo xagga hawdka qabanaysa. Marka iminka labadiiba waa la bilaabay.
Waxaa maanta halkan ka socota waddada dhismaha Qoryaale iyo laamigii Jaynuhu dhisay, oo sidaa injineerku uu faahfaahiyey 4 kilomitir. Runtii waa waddo waxtar weyn u soo kordhinaysa degmada iyo communitiga iyo dadka kale ee waddadan mara, ama kililka shanaad ha u socdaan ama degmooyinka ka horreeya ee ilaa xuduudda ha u socdaane. Waa waddo runtii wax badan ka tari doonta dhibaatadii gaadiidka haysatay roobabowga iyo xilliyada ay dhulku dilaacay abaaru jiraan.
Ahaan waxaygu waa mahadnaq. Runtii waxaan u mahadnaqayaa ay ka mid yihiin odayaashii iyo cuqaashii lambar 1 hawsha nala bilaabay, oo ay ku xigaan guddidii kale ee Hargeysa, Jaamac Xaaji Axmed Shariif, ragga noocaasi ka mid aheen ee Hargeysa iyaguna dhaqaalaha ka uuriyey. Waxaa ka mid ahaa raggaa bahasha nala bilaabay kusoo dhabarjabay Caaqil Cabdi Xaaji Tiiriye, Caaqil Cabdiraxmaan, Sheekh Cali Mawliid.
Runtii maanta waxaan uga markhaati kacayaa qaybteedii badnayd inay muxuu ahaa fushay, oo muxuu ahaa caratuulkii way wadaan, waa arkaysaan, muxuu ahaa buundooyinkii iyo biyo shubkii waa arkaysa maan u malanaya. Iyadana shaqo weyn bay nimankaasi qabteen, aad iyo aad. Cid kasta oo hawshaasi soo bilowday ama hindistay hambaliyay mudan yihiin.
Waxaana goobtaasi lagu guddoomay lacagta qaadhaanka waddadaasi oo gaadhaysa 50,000 oo doolarka Maraykanka. Dhismaha waddada laamiga ee degmada Qoryaale waxaa iska kaashaday xukuumadda Somaliland, ganacsatada ka soo jeeda degmada Qoryaale iyo bulshada deegaankaasi.
Isla mar ahaantana bulshada deegaanku ay muddo dheer u oomanaayeen in laga hirgeliyo degmada waddo laamiya. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Qorya.